Lacagtii waa tan, waa tan, waa saddex xidhmo oo yaryar, saddex xidhmo oo yaryar. Midkiiba intuu yahay waa idiin sheegayaa. Marka la isu geeyana guud ahaan intay isku tahay waa idiin sheegayaa. Ma idin salaamay marka hore giddigiinba soo dhawaada, marwooyin iyo mudanayaal. Nabadgelyo iyo naxariisihiisu midda gaarka iyo guudguudkiina ha idiin ahaadeen. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Hor Ilaahay Habeen Aakhiro. Axmed Xasan Cali waa nin ku xidhan xabsi ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda aan joogo ka hadlayo. Isagoo gaari wada ayuu wuxuu jiiday muddo hore Khadar Cismaan Idriis, Rabbi ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Nin wanaagsan oo dadku jecel yahay oo odaya buu ahaa, oo guurtida magaalada ka mid ahaa ama labeenta magaalada ka mid ah buu ahaa. Markii arrintaasu dhacday, waxaa la qabtay ninkii gaariga watay oo la yidhaahdo Axmed Xasan Cali. Kadibna waa la xidha. Kadibna laba reer oo isku ardaa ah ayaa ka xaajaystay. Markay ka xaajaysteen, magtii ila waa dhiige, magtii in la bixiyo ninkaas ninkii ku baxay inuu la bixiyo oo la siiyo siday ahaan jirtay agoontii uu ka baxay iyo ehelkii ayaa la isla qaata. Waa rukun diini ah. Nimankii odayaasha ahaa ee u xaajaynayey ninka xidhan isku ardaa bay ahaayeen, waa reer iyo labada dhinac hal ardaa weeye. Tuulooyinkii geeloodu iyo loodoodu iyo adhigoodu ka cabbi jiray bay aadeen, muddona way qaateen. Abaartii baa dhacday, dameeruhu ay ilmahooda diideen weli ina haysaa deegaanada qaar roob baa Ilaahay ka shubay, Ilaahay inuu wada gaadhsiiye. Muddadii la ballamay bay dhaaftay in badan, markaasay haddana dhaaftay, markaasay haddana dhaafta. Nimankii odayaasha ahaa xoolihii ay magta ku bixin lahaayeen baa abaartii ku jiifsatay. Kadibna mid degelka cagaha kala baxay, mid degelka cagaha kala baxay iyo mid ay xoolihii ka gaabteen ayay noqdeen. Way la soo hadleen. Markay la soo hadleen bay aniyo Laascaanood baanu aragnay inaad joogto, nin dadka u hadla dhiban baa taha, samafalo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baa taha, nin baa xabsiga nagaga jira, mag baa lagu leeyahay. Xaajadii bay nooga warrameen. Xaajadii markay iiga warrameen anigii saaxiibada ila shaqeeya baa waxaan go'aan ku gaadhay inaan ninka soo arko oo xaajada ay ii sheegeen ay yidhaahdeen halkan aan joogay ka jirtaa inaan soo hubiyo. Iskamana galo intaan iska qaata kaamarad weyn, barnaamij iskama galo anigu. Walaa dadka hadda iigu horreysay muuqaalkayga hadda daawaday hadda ku sasan baa u yaqaana inaan barnaamij iska soo duubo. Ilaa aan dhiraan dhiriyo oo hubiyo, afar geesood buu leeyahay, afartaba iska taago, dadka uma soo bandhigo. Waxaan soo hubiyey arrintan inay dhab tahay, ninkan inuu ninkaa gaadhiga jiray oo qirsan yahay, inay odayaashaas labada geesood oo isku geesta ay ka xaajaysteen, in ballan la qaatay, inay ballantii dhaaftay in badan. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan muxsiniinta khayriga Ilaahay jecel ee jeebkooda wax kala baxaa inaan u bandhigo. Go'aankii markaan gaadhay, muddadii aan go'aanka gaadhay iyo muddadii muuqaalka aan idinla wadaagay baa mudda u dhaxaysay oo amarka Ilaahay baa iska leh. Taaduna waa meel, ta Rabbina waa meel. Muuqaalkii baan idinla wadaagay kow, kani waa kii saddexaad. Xaajada aan galay saasaan horta ku galay, waa tii odayaasha iyo sidii looga xaajaystay. Muxsiniintii Soomaaliyeed ee iyaguna i jeclaa, anna aan jeclahay, ee khayrka jeclaa ee aanan is aqoonin, Soomaali aan wadaagno, reerka yar ee Soomaali la yidhaaho aan wadaagno, ee adduunka dacladiisa jooga baan la hadlay. Waxaan ku idhi ninkaa miskiinka ah ee dhiban, ee aabbaha aan lahayn, ee hooyada aan lahayn, ee adeerka aan lahayn, ee xaaska aan lahayn, ee ubadka aan lahayn, ee halkaa ku xidhan, aynu u kacno sii dayno oo murugada haysa intaynu ka faydno oo wax jeebkeenna ku jira aynu isugu darno, aynu ka soo dayno xabsigaa. Sidii aan idinku idhi baan haddana ku taaganaha. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladdu meeshay marayso. Waxaa lainooga baahan yahay inaan idiin sheego lacagta aan hayana, inaan idiin sheego cidda aan wax ka doonayana, cidda aan wax ka doonayana inaan idiin sheego. Soo dhawaada, muuqaalka meelaad durugsan gaadhsiiya. Waad idinku mahadsantihiin saa u daawanaysaan. Lacagtan aan hayo waa $30,000. 30,000 weeye. Lacagta laga rabay ninka xidhan waa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah. Markii la qiimeeyey hashii Waxaa lagu qiimeeyey $500. 110 halaad ayaa magtaa lagu heshiiyey, heshiis lagu ahaa, heshiisna lagu yahay weli. Marka lacag laga dhigana waxay noqotay intaan kuu sheegay $55,000 weeye. Hashii markii la qiimeeyeyna waxay noqotay $500. Waad ila socotaa soo maaha ninow iyo gabadhay? $500 baa lagu qiimeeyey. Odayaashii geestaa ninku ka xidhan yahay ahaa, lacagtan hadda aan hayo 27,000 bay ku leeyihiin oo ay ii dhiibeen. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro qof kastaa intuu ku lahaa, Ilaahay waa og yahay. 27,000 bay ii dhiibeen. 3,000na waxaan helay muuqaalkii aan baahiyey intii ka dambeysay oo muxsiniin baa la soo baxay Soomaaliyeed. Waa lacag badan marka si loo eegana yar. Qof kastaba waxaad ku darsatay adiguna waad ogtahay, Allahana wuu ogyahay, Ilaahay ha ku aqbalo. Haddaad joogto halkan iyo haddaad joogto meel kale, imisaa kuu soo hadhay 50,000 iyo 5,000 ee dollar? Imisaa kuu hadhay? Waad ku dhuftatay mar horaad xisaabtay soo maaha? Waxaa ku hadhay 25,000 oo dollarka Maraykanka ah. 55,000 soo may ahayn? 25 baa ku hadhay. Hasha maxaan kugu yidhi? Waa $500. Meeshuu ku xidhan yahay waa halkee? Waa Laascaanood. Meeshaan ka hadlayaa waa halkee? Waa Laascaanood. Waxaan rabaa waxaana weligay odhan iyo cidaana weligay si gaar wax u weydiisan intaan ka soo fadhiistay inaan weydiiyo. In badan waxaa laiga sheekeeyaa, lagu yidhahdaa reere guuraraac baa berigan yaraa laiga sheekeyn jiray, reere guuraraac ka soo cararayo idin cunine, Allah hadduu idin liqayaa, laakiin weligay ma arag. Onkodow dhac buu yidhi, xeeshaa dhace. Waxaan u jeedaa waxaa lagu yidhaha Dhulbahantaa deeqsiyiina, waa gob alla Dhulbahantuu deeqsisanaa gobsanaa reerka Dhulbahantaley ah baa in badan lagu yidhaahaa. Soomaalida ay daawata waxaan ka codsanayaa isu kaaya daaya aniyo Dhulbahante. Qofoona lacag ha soo dirin aan Dhulbahante ahayn. Reerka Dhulbahante layaa waxaan rabaa 50 qof oo $500 bixiya. Waa hal Dhulbahantow, may maqlaysaan? 50 qof oo midkiiba uu bixiyo $500. Qaar baa maxaa yidhi badanaa ile reerkaygaan aqaanaa, kursi baa la dhici gaadhay. $500 baan ka rabaa qofkiiba. Kow waa qaalin. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahaa aabbahay iga sheekeeyo, awowgey iga sheekeeyo, wiil baa laga helaa 100 halaad bixiyo reer iska siiya. Bal wixii baan hubinayaa. Tuubaraac ma maqasheen? Kaygu tuubaraac maaha, waa diirad raac. Muuqaalkan muuqaalka xigaan Soomaaliya idinla hadli doonaa. Waxaana lagu sheegaya inay wax ka yar jiraan iyo inay tahay durbaan la tumay kadibna sacbada loo tumay beefa ka ma gaadho ay noqotay. Waan garanayaayo qaar baa oranaya dee suuro ma noqonayse dadka u qaybi. Reerka liyaha Dhulbahante aan ku celiye marwo iyo mudane ama gabadh iyo nin. Waxaan rabaa qof kasta oo waxaysta $500 baan ka rabaa. Hadday gobonimada la sheegaya ogaa kaaga sheekeeyey run tahayna waa soo diraysaa, hadday been ahaydna waad iska haysanaysaa, laakiin isu kaaya daaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga baa waxa la sheegaya inay dhab yihiin iyo ilmaadarayaalo waxna lagu kabkabay inay yihiin. Hadda weligay qabiil kama sheekayn, laakiin walle maanta afkaan ku balballaadhinayaa, kamana gabanayo runta. Anigu waa jeclahay, geel baa ka hor dhashay kay gubaysee ka xajiimoonaya yeelkii. $10 yahay soo dirin, $50 iyo ma rabo, 10 iyo 50 iyo 100 iyo ma doonayo. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa 50 qof oo Dhulbaanta ah oo min $500 bixiya. Baba hadalkaa u fiirsada ilmaadareyaalo, muuqaalka meel durugsan ii gaadhsiiya. Waxaan saaxiibada milgaha leh maamuuska leh Soomaaliyeed ka codsanayaa ee hor Ilaahay habeen akhiro inta badan ila socday ee dadka wax kula bixi jiray, hadalkayga inaadan si kale u arag. Dee uba arki maysaan oo dad wax bartay baad tihiin, ilaan badow aqoon-yahan ismoodday ma tihidine, inaadan hadalkayga si kale u arag, laakiin inaan soo hubiyo biyo dhiijiyo. Intaasoo bilood baan halkan biyo sidnay, moogta biyaanu sidnay aniga rag ila shaqeeya. Qaar baa baan ugu yidhaha waa biyoolayaasha, waa ku faraxsanahay, biyoolayaal baanu ahayn. Markii dambena raashin baanu ku darna. Qofaad waxaad tegaysaa meel laga ooman yahay oo laga haraadan yahay oo laga gaajaysan yahay, waa hantiila qofkaasi, waa kii bixin lahaa ee u dhiibi lahaa meesha. Halkan uu joogo aan joogo Laascaanood ku badan yahay, aad ugu badan yahay, lagama leexleexdee. Waxaa la yidhi tolku wuxuu kala dhintaa markuu sida xididka u wada hadlo, xididkuna wuxuu kala dhintaa markuu sida tolka u wada hadlo. Anigu waa tolliima hadlayaa, qofkii bukoonaya isagay u taallaa. Kii bixin lahaa ee 10 booyadood iyo 20 iyo 15 ba iibin lahaa baa koonaya, war halkaa horta maxaa loo soo diraa? Halkaa maxaad geyseen? Wax ma ku diray? Waa maya, haddan iyo ima qorshaysni. Maxaad geysay halkaa? Waxaa laga yaabaa hooyadii iyo walaashii iyo naadeertii iyo reerkoodii oo ooman baa jooga meesha. Wuxuu eegayaa hawshii isagu uu lahaa inay cid kale u qabato. Waan uga jeedo ninkani wuxuu ku xidhan yahay halka inagu joogno. Kow, waa magaalo madaxdii weyney Waa Laascaanood. Wax badan baa ishuwan, waa korxaadinayaa. Waxaan idinka rabaa Soomaaliya, muuqaalka share-ta keliya igu filaada, idinkuba share-ta keliya igu filaada. Sukaya daaya aniga iyo nimankaana wax badan isu nahay, sukaya daaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaalkan muuqaalka xiga baynu si wanaagsan wanaagsan isugu baranaynaa kaanu nahay annagu. Ila inta haddaanu bixin kari weyne waa gobonimo nama soo agma nooma hoyin iyadoo carraabaa xataa walayse noogu hoyin. Markaasaa idinla hadlaya Soomaalida, markaa ila bixin doonta giddigan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.